بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana ka bilowday aayadda 83aad ee suurata Ghaafir. Saddex aayadooda koob kooban weeye darsigu, suuradduna saasay inoogu dhammaystirantay, walilaahi alxamd. Rabbi wuxuu yidhi: falamaa jaa'athum, markii ay u timid, rusuluhum, rusushii ergooyinkii xag alla looga soo diray markay u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcadna ula yimideen, oo mucjizaadkii ambiyada loo soo dhiibi jiray loola jeedo, yaa farixuu, waxay ku farxeen oo ka raadi noqdeen, bimaa wixii cindahum agtooda ahaaday oo min alcilmi ogaan ah, wixii iyagu ogaan jireen ee yaqiineen ee hore bay ku farxeen oo ay ku fara adeygeen oo ay ka raadi noqdeen. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay oo hareereeyey, ku dhacay, maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa, oo kolkii loo sheego kuwa ku jeesjeesa oo ka ciyaar ciyaar ka soo qaada oo liida yay ahaan jireen. Wixii ay ku jeesjeesi jireen ciqaabkiisii baa markaa ku degay. Falamaa ra'aw, markii ay arkeen, ba'sanaa, cadaabkanagiina, qaaluu, waxay yidhaaheen: aamanaa billaahi, Allaan rumaynay, waxdahu, keligii baan rumaynay, wa kafarnaa, waxaan ku kufrinoon diidnay, bimaa wixii kunnaa aanu ahaan jirnay bihi isaga mushrikiina, kuwa Allahooda ugu sharig yeela. Waxaan Alla ku dari jirnay hadda waan ka daynay, keligii baan rumaysana, saasay dhah. Falam yakun, ma uusan ahaanin, yanfacuhum, mid uu anfaco, iimaanuhum, iimaankoodu mid anfaca ma noqonin, lamaa markii ay rumeeyeen, ra'ow ba'sanaa, ay arkeen ba'siganagi iyo ciqaabkanagi. Kolkay arkeen iimaanka ay rumeeyeenu ma uusan anficin. Sunnat Allaahi, sana Allaahu, Allaa sunneeyey, sunnat Allah, alla sunnihiisii, allatii sunnadii qad khalad horreysay oo tagtay, fii cibaadihi, addoommadiisa ku horreysay. Wa khasira, waxaa khasaaray, hunaalika, meeshaa waxaa ku khasaaray, alkaafiruuna, kaafiruuntii baa meeshaa ku khasaaray oo markii ay akhariya adduunba seegeen. Falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat. Waxaa suuraddu ay aada inoogu soo dhigdhigtay dadkii aan muslimiinta ahayn iyo aayaadkii Alle markii laysu keenay, radu ficilkoodii ama reactionkoodii aayaadka ay ka celin jireen.
Waxaa Rabbi yidhi subxaanah, kolkii ay rusushii Alle u yimideen oo ay ula yimideen bayinaat, macnaa xujooyin cadcad, oo nabi walba waxaa la socday mucjizo loogu talagalay in lagu garto inuu run sheegayo oo Ilaahay soo dirtay. Nabi walba mucjizadaas markay ula yimaadaan ambiyadu, gaaladu waxay ku farxi jireen wixii agtooda yiilay ee ogaanaha cilmiha. Farixudaas falamaadaas iyo farxuhuni hadda jawaab isu yihiin baad moodaa, laakiin macnuhu waxa weeye awal bay haysteen waxoodii, kolkii loo keenay wax ka duwan waxoodii iyo waxoodii bay ku dhageen, wixii awal sii haysteen bay ku dhageen. Xaqii u yimid iyo mucjizaadkiina ma aysan qaadanin, mana aynan ku raadoobin. Marka waxay isaga faraxsanaadeen oo farxidoodii awal bay ku faraxsanaayeen ay sii wadeen oo ku raadi noqdeen bimaa cindahum min alcilmi, wixii agtooda ahaa ee ogaan ahaa. Maxay ogaayeen? Qolo walba oo luntay dariiqada ay ku luntay yaa cilmi u ah. Dal kuwii nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii, kuwa waxaa ku jiray la dhihi jiray addahriyuun, waa hadda kuwa la yidhaha mulxidiinta ama iitiistaha la yidhaaho oo dabiicadan aaminsannahay leh. Kuwaasi waxay odhan jireen kolka la yidhaaho Ilaah subxaanahu watacaala marka uu dadka dilo wuu soo noolaynayaa, waxay odhan jireen maya, annagu waxaan ognahay in yani oo annagaa u cilmi lena, dhagaysta, wixii dhintaa ma soo noolaanayaan, taasaanu ognahay. Cilmi bay u haystaan. Marka waxa iyagu ay ka cilmi dhigteen baa markaa laleeyahay waa yani waxoodii cilmi ogaantoodii waxay ogaayeen inay ogaadeen calaa zacmihim say isagu sheeganayaan. Kuwaa keliya marka maaha, cid walba oo lunsan waxa ay haysato iyo ka cilmi dhiganaysaa oo cilmi moodaysa. Hadda kuwa waxaa jira la yidhaaho itiista oo cilmigaan aaminsannahay, waa beentood. Waxay aaminsan yihiin waa shahwadoodii iyo say doonayaan iyo qof bani aadam wuxuu yidhi cilmi ma aha, laakiin waxay ku odhanayaan cilmi aanu aaminsannahay. Qaal cilmiga adduunka unbay uun ku kaaftoomeen oo yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, waxyaaba adduunyada wax ka yaqaanaan, waxa unbay ka dhigteen diin iyo adduunyaba, diina laguma sheegi karaba. Marka waxa ay haystaan ay ka cilmi dhigteen bay ku faraxsan yihiin. Waxaa ku dhacay marka, waxaa ku degay kuwii hore, cid walba oo dariiqa martana ku degaya waxa ay ku jeesjeesaan oo waa maxay? Kolka la yidhaahaa Ilaahay wuu soo noolaynayaa dadka dhintay, jannaa jira, naar baa jira, cadaab baa jirta, yani aakhira iyo qeyb baa jira, Allah baa jira, bay ku jeesjeesaan. Waa lagu yaqaanaa nabi walba iyo ummaddiisa, waa lagu jeesjeesaa. Kuwa wixii ay ku jeesjeesayeen oo ah in laysa soo noolaynayo oo qofkii Alla caasiya naar la gelinayo, cadaabka isaga ahee looga digay ee ku jeesjeesi jireen yaa ku degay. Waxaaqa bimacnaa nazala bihim. Kelmadan xaaqa asalkiisu waxaa weeye shayga oo alixaatatu bishay, shayga oo shayga uu ku hareer gees walba ka yimaado. Marka waa asalka macnihiisa, laakiin waxaa loo isticmaalaa shayga shayga ku duldega. Labadaa macnaa marka mufasiriinta waa arkaysa iyagoo ku fasiraya marka odhanaya waxaaqa bihim waxaa ku degay ama waxaaqa bihim waxaa hareereeyey. Maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, jazaa maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeesjeesayeen ama maada haddaad masirisa jeesjeeskooda abaalkiisii yaa dhinac walba kaga yimid ka baxsanayn oo cadaabkii Allah ama ku degay oo ku habsaday. Cadaabka markii uu u yimaado maxay samayn jireen? Kolka ay arkaan cadaabkanaga yaa waxay yidhaahaan Allah baan rumaynay keligii, waanu ka kufrinay wixii awal aanu Alla u sharig yeeli jirnay, keligii baan rumaysannahay, kuwii kalena kufrin. Aamanaa billaahi wa kafarnaa bimaa kunna mushrikiin. Allana waan rumaysannahay, wixii kale oo Ilaahay loogu sharig yeelayo annagu ugu shariig yeelnayna hadda waan ku kufrinoo waan diidnay. Oo waxaa qofka iimaankiisa fiiri hadda kuwan horta iimaankoodaasi dee waa iimaan sida waxa ay sheegayaanu waa wax saxa, laakiin goortii la aqbali lahaa lama joogo. Iimaanka saxdaa waxaa weeye aliimaanu billaahi waalkufru bima siwaahu. Ilaah in la rumeeyo, wixii isaga ka soo hadhay lagu kufriyo la diido. Kufrigu waa diide oo faqad aayadda laa ikraha fi diin qad tabayana rushd faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa.
Haddaad tidhaah ilaahna waan rumaysnahay, wax kalena waan ka garab rumaysnahay, mu'min ma tihid. Waa inaad ilaah keliya rumayso, wax kaleeto dhan ku kufrido. Sidaas dariiqadaa saxday hadda soo maray. Waxay yidhaheen ilaahna waan rumaynay, wixii aan isaga ahayn o dhan waa ku kufrinay. Laakiin waa goorma? Mar haddii qofku uu nafta ka sabro oo geeridii waqtigeedii uu taagan yahay, towbadiisa lama aqbalay. Markay qarqarisadu qabato iyo marka sidan oo kale cadaabkii halaagi lahaa uu yimaado, naftii wuu ka sabray, yani wuxuu joogaa geeridii, kolkaa geeridiisa lama aqbalayo. Marka xale toobadiisa lama aqbalayo. Waa dhowrka jeeran toobada la aqbalin bay kamid tahay. Markan oo kale oo qofkii ama ay naftu hayso ama cadaabkii halaagi lahaa uu kusoo degay oo ogyahay ay u dhammaatay. Marka sida Fircoonba, falamaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israiil, waa kii yidhi kolkuu yani baddii ay ku qarqoomay yuu yidhi waxaan rumeeyey hadda allihii reer Bani Israiil rumaysnaan iyo Nabi Muusaan rumeeyey. Alaana waqad casayta qablu baa layidhi. Kolkii hore aad caadiga ahayd waa adigii soo caasiyey, ma haddaad rumayn? Lagama yeelin baa layidhi. Waa sida iimaankoodan hadda dariiqa ay soo mareen waxay yidhaheen waa sax, laakiin goortii la aqbali lahaa lama joogo. Saa darteed wuxuu yidhi iimaankoodaasi ma uusan anficin kolkii cadaabka arkeen ay rumeeyeen. Maxaa uma tarayo qofku markay naftu hayso, haddii qoraxda xaggaa ka soo baxdo, mararka yani lama aqbalo toobadiisa, markaa lama aqbalo. Maxay naftii ka sabro. Xaaladda iimaanku waa ikhtiyaari, halkan kanoo kale waa ijbaari. Marka iimaankoodii ma aysan waxba u tarin kolkii ay arkeen cadaabka ay rumeeyeen. Waxaa la mariyey un sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadih, ilaah sunnadiisii, manaa caadadiisii uu uga caadeeyey kuwa beeniya ambiyadiisa iyo isagaba, oo in la halaagaa. Meeshaa waxaa ku khasaaray buu Rabbi yidhi gaalada. Meeshaa waxaa ku khasaaray, wakhasira hunaalik alkaafiruun. Meeshaa waxaa ku khasaaray alkaafiruun, gaaladii. Waa macrifo moogta, kuwii gaalada ahaa yaa meeshaa ku khasaaray. Meeshii hore khasira hunaalika almubtiluun baa la yidhi, kuwii ahlu baatilka ahaa. Kaafiruuntiina de waa iyada. Yani meesha waxaa ku khasaaray kuwii ahlu baatilka ahaa oo gaalada ahaa yaa meeshaa ku khasaaray, oo khasaare adduun iyo aakhira baa ku dhacay. Aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan karbilo. Kolka laga hadlayay waxaa khasaaray khasaare xaqiiqo ah kuwa naftoodii iyo ehelkoodiiba khasaaray. Khasaarada cad ee weynna waxaa weeye waa kuwa naftoodii iyo aakhiradoodii iyo adduunkoodiiba waa khasaaray. Yani meesha maanaa hadda maana zaman wey hunaalika meesha waqtigaas, waqtigaa makaankaas oo laga wada meesha isaga ah waxaa ku khasaaray gaaladii baa khasaartay oo dee naar baa u waajibtay, jannana way ka hoogeen oo ma aysan helin. Nacuudu billahi min dalik. Nacam. Falamaa jaa'athum, markay u yimideen, rusuluhum, rasuulyadoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad markay oola yimideen, farixuu, waxay isaga faraxsanaayeen, bimaa wixii cindahum agtooda ahaa oo min alcilmi ogaan ahaa oo ay iyagu ogaayeen ay markii hore haysteen bay isaga sii faraxsanaayeen, isaga raadi noqdeen, xaqiina waa diideen. Waxaaqa, waxaa ku degay oo gees walba uga yimid, bihim iyagii, maa wixii jazaa'a maa shayga abaalkiisa kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi isagaas. Falamaa ra'ow ba'sanaa, cadaabkanagii markay arkeenna, qaaluu, waxay yidhaheen, aamanaa billaahi, Allaan rumaynay, waxdahu keligii, wa kafarnaa, waxaan ku kufrinoon diidnay, bimaa waxyaabihii kunna aanu ahaan jirnay mushrikiina kuwa sharig yeela bihi isagaba. Waxaan Alla ugu sharig yeeli jirnay yaanu hadda aan ku kufrinoon diidnay, Ilaah keliya aan rumaynay. Falam yakun, ma uusan ahaanin, yanfacuhum miduu anfaco, iimaanuhu iimaankoodu, lamaa goortii ra'w ba'sanaa, lamaa goortii ay rumeeyeen, ra'w ay arkeen, ba'sanaa cadaabkanaga. Kolkay cadaabkanaga arkeen iimaanka ay rumeeyeenu ma uusan anficin. Sunnat Allaahi, sanna Allaahu, Allah yaa jideeyey oo iyagana mariyey, sunnat Allah, Allah sunnadiisii, allatii sunnadii iyo caadadii qad khalad tagtay fii cibaadihi addoommadiisa, alla addoommadiisana ku horreysay loogana sunna dhigay addoommada, oo ah in la kala saaro mu'miniinta iyo kaafiriinta, ahlu iimaanka la badbaadiyo, ahlu kufrigana la cadaabo. Sunnadii alloo taa haysa baa la mariyey. Wa khasira, waxaa ku khasaaray, hunaalika meeshaa, Alkaafiruuna, gaaladii baa meeshaa ku khasaaray oo hde kolkay naari u waajibtay, jannana ay ka hoogeen. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.